Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu safar ku tago qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku daabuleysay ciidamo fara badan. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee gobolka Gedo ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka gobolka Gedo, waxaana safarkiisa qayb ka noqon doona wasiiro, xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ay maalmaha soo socda iman doonaan gobolka Gedo, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolkaasi ee taageersan dowladda federaalka. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho kasoo gaadhay shacabka, islamarkaasina ciidamada dowladdu keentay gobolka Gedo ay yihiin kuwa ilaalinaya amniga xuduudaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee gobolka Gedo ayaa imanaya xilli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ilaa haddana ma xaqiijin karra imaanshiyaha ra-iisul wasaare Kheyre ee gobolka Gedo marka laga yimaado sheegashada guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo.